Kulanti abuna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madasha ee mustaqbalka Soomaaliya looga dhawaaqay magaalada Nairobi, saameynta ay ku yeelan karto saaxada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba isbahaysi ka duwan isbahaysyadii iyo sidoo kale madaladii hore ee madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo ay matalayaan Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasi ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, dhowr jeerna u baratamay, ra-iisul wasaare hore Saacid, musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Said Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa kulan weyn ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ee kulankaasi waxaa si weyn loogu karkariyey madasha sida tooska looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee madasha mustaqbalka Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligani inay doonayaan madaxdaasi madashaasi inay noqoto mid si weyn halkaasi looga hadlay. Haddaba war-saxaafadeedka ee madasha sida weyn ugu soo saareen waxaa si weyn loogu arkeeyey qodobo si weyn u muujinaya sida xilligani madashu ay u doonayaan inay ugu adkeeyaan dowladda Soomaaliya dhammaan boqorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay badigoobayaan. Waxyaabaha haddaba culayska keenay ee madashu ay kaga dhawaaqeen ee magaalada Nairobi waxaa ka mid ah inay sheegeen arrimaha masiiriga ah ee wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka in si toosa loogu dhawaaqay inaysan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madashu marnaba goonigooni kala hadli karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta keliya ah ay kala hadli karaan ay tahay wixii quseeyey Puntland haddii ay dowladda kala hadlayso inay fasax u qabto, wixii quseeyey Jubbaland inay dowladda Soomaaliya kala hadli karaan, wixii quseeyo ee madasha samata bixinta ee fadhigooda iyo magaalada Muqdisho inay kala hadli karaan ee dowladda Soomaaliya. Balse waxaa gebi ahaanba ee bayaankaasi lagu xusay in aysan jirin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta wax gooni gooni ah oo arrimaha dastuurka, doorashooyinka la xiriira iyo sidoo kale weliba xilligani arrimaha waaweyn ee masiiriga ee dalka ee laysku hayo inaysan si gooni ugala hadli karin madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Arrimahaasi waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwa maanta si toos u muujinaya, banaanka keenaya qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka muujinaya, sidoo kalena xilligani caddaynaya in gebi ahaanba lasoo afjaray rajadii, qorshihii iyo sidoo kale weliba safarkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamaya taasi inay noqotay mid gebi ahaanba si weyn madaxweyne Xasan ee dharbaxa siyaasadeed adag uu kala kulmay ee madasha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana si toosa xubnaha kulamada ku yeeshay magaalada Nairobi ee hoosta ka xariiqeen inaysan goonigooni kula kulmi karin. Sidoo kale waxay si toosa madashu ugu dhawaaqday shirweyne ka dhici doona magaalada Garowe. Shirweynahaasi ayaa la tilmaamaya inuu noqonayo mid lagu casuumayo dhammaanba musharaxiinta xilka madaxweynimo ee Soomaaliya, ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada, cid kasta oo xilligan ay doonaysa inay si weyn uga hadasho arrimaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya in gogosha la sheegay inay ka dhici doonto Garowe iyo sidoo kale Kismaayo midkood, halkaasina la isugu imaan doono, sidoo kalena laga arrinsan doono arrimaha mustaqbalka iyo sidoo kale masiiriga ee dalka. Diiradda waxaa lagu saari doonaa kulamadaasi arrimo waaweyn iyo sidoo kale aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa u muuqda tareenkiisii in si toosa ee xilligan isuristaag lagu sameeyey, iyo sidoo kale inuu madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey madasha magaalada Nairobi looga dhawaaqay qodobada ay soo saareen iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka halkaasi lagaga dhawaaqay. Safarkiisii magaalada Kismaayo oo u muuqdo mid gebi ahaanba si weyn loogu soo afjaray, rajabeel iyo sidoo kale quus weynna xilligani dhabarka ay u ridatay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrimahaasi inay ku noqonayaan culaysyadii siyaasadeed ee ugu weynaa taariikhda, iyo sidoo kale inay xilligani muuqato in madaxweyne Xasan tallaabooyinka iyo sidoo kale xilligani arrimaha sida weyn isbahaysi ee xoogan in la filayay muddooyinkii ugu dambeysay inay suurtagelayaan, arrimahaasi inay noqonayaan kuwa si weyn loogu soo gabagabeeyey qorshe kasta, aragti kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo jirtay. Waxaana maanta si toosa banaanka u timid sida madasha samata bixinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay u midoobeen, iyadoona tillaabadaasi noqotay midii ugu xooganeed muddooyinkii ugu dambeysay. Madaxweyne Xasan ayaa dadaalo badan ku bixinayay fashilinta kulamada mucaaradka shirka magaalada Garowe oo la tilmaamay horey in madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland lagu dhawaaqeen, balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu suuristaan ku sameeyey. Xilligaasi waxaa si weyn madaxweynuhu isugu dayay inuu kala jebiyo madashii samata bixinta ee magaalada Muqdisho. Waxa uu heshiisa la gaaray Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya soo hogaamiyey Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Adan, gudoomiyihii hore baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan. Intaba arrimaha uu kula heshiiyey iyo sidoo kale waxyaabaha u doorbidaya waxay ahayd in shirka magaalada Garowe ay ka baaqdaan, burbur xoogan inuu soo gaaro madasha samata bixinta, galashanka xoogan inuu ka dhex abuuray. Balse tallaabooyinkaasi xilligani waxay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya sheegayaan falsafadaasi inaysan marnaba u shaqayn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshahaasina noqday mid gebi ahaanba fashilmo. Maadaama arrintaasi ay fashilantay, madaxweyne Xasan qorshahaas u shaqayn waayey, arrintaasina ay noqotay midaan gebi ahaanba xilligani suurtagal u noqon.
Banaankaa si toosa u timid in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamay tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo si weyn u adeegsaday intaba inay noqdeen kuwa gebi ahaanba si weyn u shaqeyn waayey. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligan inuu dhabarka ku ridanayo culeysyo siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa banaankaa si toosa u timid in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu la tilmaamay inay dhaqaajiyeen tallaabooyin ay ku doonayeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya safar degdeg uu ku gaaro magaalada Kismaayo, halkaasi uu kulamo kula qaato madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kalena uu kala hadlo arrimaha masiiriga ee dalka, sidoo kale lagu falanqeeyo arrimo badan iyo sidoo kalena uu kala hadlo arrimaha wax ka bedelka dastuurka lagu sameeyey, doorashooyinka iyo sidoo kale heshiisyo si la gaarin daba. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba si weyn usoo gabagabooday kadib markii madasha la tilmaamay inay si toos ah arrintaas ugu noqotay dharbaax weyn iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligan aysan si weyn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu aysan soo kabsasho lahayn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana u muuqda ee safarkiisa magaalada Kismaayo xilligan inuu muuqanayo mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagaboobay iyo sidoo kale qorshihii, ajandihii iyo sidoo kale aragtidii ay ka lahaayeen madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu intaba inay noqotay xilligani midaan marnaba aan u suurtagalayn iyo sidoo kale tallaabadaas inay noqotay mid si weyn usoo gabagaboobaysa. Si weyn ayaa la tilmaamay loo fashiliyey aragtidii, qorshihii iyo sidoo kale weliba tallaabadii madaxweynuhu doonayay. Dhammaanba arrimahaasi ayaana xilligana noqday kuwa rajabel iyo sidoo kale quus weyn ay ka muuqato. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa si weyn usoo gabagaboobay tallaabo kasta, aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ay doonayeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu. Dhammaanba arrimahaasina waxay meesha ka saareen rajabel iyo sidoo kale quus weyn ku rideen arrimihii taagnay iyo sidoo kale xaaladii dalka uu ku sugnaa. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba dadka arrimahaasi sida weyn ugu xilligani ee faaqida ayaa si toosa u sheegaya in madaxweyne Xasan lasoo gabagabeeyey aragtidii iyo sidoo kale weliba qorshayaashii. Waxaa si weyn la isweydiinaya marka waxyaabaha xilligani keenay inay isku soo dhawaadaan Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale madasha samata bixinta, go'aano cad inay ka qaataan iyo sidoo kale weliba xilligan inay si weyn isugu soo dhawaan karaan. Waxaa sidoo kale se xilligan iyadana taagan arrin ee su-aasheedu ay xilligani tahay haddii madasha samata bixintu iyo sidoo kale xilligani ee madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madashay kaga dhawaaqeen magaalada Nairobi ay isugu tageen magaalada Garowe, doorashada noocee ah ayay xilligani ku heshiin karaan? Halka la ogsoon yahay in xubnaha madasha samata bixinta ee hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyagu ay doonayaan doorashada dalka inay noqoto mid ah xilligani si weyn odayaasha dhaqanku usoo xiran xildhibaanada, inaan doorashada awoodeeda gacanta loo gelin maamul goboleedyada hogaankooda, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay xilligani midda iyagu ay sida weyn u doorbidayaan, halka madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyaguna ay doonayaan in doorashada gebi ahaanba iyaga looga dambeeyo, in maamul goboleedyada hogaankooda gacanta loo geliyo soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale arrintaas inay noqoto midaan marnaba laga hadlin. Arrintaasina waxaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn dooda adag uga dhex dhalin doonta madasha mustaqbalka ee Soomaaliya xilligani lagu dhawaaqay. Tallaabadaasina waxaa la tilmaamaya in si weyn loo furi doono in magaalada Garowe kulamo ay ku yeelan doonaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in shirka magaalada Garowe ay ku sheegeen inay ku casuumi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya una kasoo qaybgala madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan madal xilligani ee samaysan siyaasiyiintii mucaaradka Muqdisho ee maamul goboleedyadii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ku midaysan yihiin, haddii uu tago muxuu kala soo kulmi karaa oo natiija? Sidoo kale madaxweyne Xasan waxaa wararku soo baxayaan in 15-ka bishani saaxiibada Soomaaliya ay ka sugayaan inuu heshiis uu la gaaro maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba xilligani madasha samata bixinta ay sida weyn isu hayaan ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba madaxdii hore ee dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay laga marmaan noqonayso inuu heshiisyo waaweyn xilligani la gaaro mucaaradka. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa 15-ka bishani haddii la gaaro inay suurtagal ay tahay in dowladda Soomaaliya lagu soo rogo cunaqabateyn horle iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga jaro dhaqaalaha yar ee xilligani gurnada ee soo gala dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi marka waxaa la tilmaamaya inay keeni doonaan culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kale fashilo waaweyn iyo sidoo kale weliba arrimo adag oo adkaan doonto in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu si fudud uga dabashaan. Arrimahaasi marka waxaa lagu tilmaamayaa inay xilligan u muuqdaan kuwa culeysyadooda ay sii socdaan, tallaabooyin iyo sidoo kale ee xilligani arrimo kale laga fili kara saaxiibada Soomaaliya. Doorka xilligani madaxweyne Xasan uu ciyaaray iyo sidoo kale qorshe uu doonayay inuu shaxdiisa xilligani wax badan uga bedelo iyo sidoo kale safarka degdega uu doonayay inuu ku tago Kismaayo, halkaa kulamo ay ku yeeshaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland, aqoonsigiisa iyo sidoo kale weliba xaaladaha jira, wax ka bedelka dastuurka iyo weliba arrimo kale ayaa xilligan u muuqda inay gebi ahaanba soo gabagabowday, maadaama madasha mustaqbalka ee Soomaaliya ee magaalada Nairobi looga dhawaaqay ay soo saareen in maamul goboleed gooniya iyo sidoo kale madasha samata bixinta gooni iyadana aysan ula kulmi karin arrimaha masiiriga dalkana aysan kala hadli karin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tallaabadaasi waxaa muuqataa xitaa madaxweyne Xasan haddii uusa in adayga uu ku tago magaalada ee Kismaayo in Axmed Madoobe uu sheegayo madasha uu xilligani qeybta ka yahay in xerarkooda uu qorayo in isaga iyo sidoo kale ee dowladda Soomaaliya aysan ka wada hadli karin.
Arrimaha masiiriga ee dalka iyo sidoo kale tallaabadaasi in loo baahan yahay haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doodada ka qabo, sidoo kale uu doonayo in lagala hadlo inuu tago shirka magaalada Garowe. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligeeda si weyn usoo gabagaboysay qorshihii, aragtidii iyo sidoo kale weliba awooddii dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ay sida weyn ugu socotay. Madaxweyne Xasan ayaana mar kale la kulmaya dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u weyn oo xilligan la tilmaamaya inay muuqato siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya in si weyn looga adkaaday. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkaaga, sida ayaa manaan kulantada xiisan.